بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii sideedaad ee kitaabka Sunan Atirmidi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu tahaara ee abwaabu tahaara, ilaa aan soo gaarnay baabka maa jaa fi kam tamkuthu nufasa, haweenku markii ay umulaan dhiiggaas umusha imisa ayay fadhinayaan oo aysan salaad tukanayn oo aysan soomayn. Taasuu ka wadaa imisay ka nagaanaysaa cibaadaadkii iyo mucaamaladii ninkeeda uu dhinacaas kala lahaa. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Atirmidiy: xadatanaa Nasr bni Caliy Aldahdamiy. Nasr bni Caliy waa min shuyuukhi aljamaaca oo 250kii ayuu geeriyooday, waana min shuyuukh aljamaaca tisc. Qaala xadatanaa Shujaac bn Lwaliid Abu Badrin can Caliy bni Cabdilacla can Abi Sahlin can Musata Alasdiya. Musadaasaa marka la daciifin doono. Can Umi Salamata qaalat: kaanat innufasaau, haweenka umusha ah oo dhiigga umusha ku jira waxay ahaayeen, tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 40 yowman, 40 maalmood. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay bay tidhi Umu Salama, natlii, kuwo ku dharooba oo marmariya, wujuuhanaa, wejiyadayada, bilwarsi, dharoobka iyo waxyaabaha la ismariyo sida maxaanku raha kareemka oo kale ayuu ahaa. Waxaan ku dharoobi jirnay oon marin jirnay wejiyadeeda warsigaas. Waxaana lagasaga marin jiray min alkalafi, kalaf baan iska marin jirnay. Kalafku waa barta madow ee haweenka qaarkood meeshan ee kuusan ee koodka ah ee halkan ku aadan, haweenka qaarkood bar madow baa ka fuusha, wax ku kalifaba. Mararka qaarkood il baa ku dhacda, mararka qaarkood midabkeeda iyo hawada isqaban waaya, marka bar baa halkan ka fuusha. Bartaasaa waxaa la yidhaahdaa alkanaf, kalaf. Kolle af Soomaaliga magac buu ku leeyahay. Kaasaan iska marin jirnay bay tiri. Oo markii aan umusha ku jirno ismaanaan dayici jirine, jirkanaga waan ilaalin jirnay oo waan nadiifin jirnay. Qaala: xadiidun laa nacrifuhu ila min xadiidi Abi Sahlin can Musata Alasdiya can Umi Salama, wasmu Abi Sahlin Kathiir bni Ziyaad. Qaala Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari: Caliy bni Cabdilaclaa hiqatun wa Abu Sahlin hiqatun o walam yacrif Muxamedun hada alxadiida ila min xadiidi Abi Sahlin. Wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlulcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu aleyh wasalam wataabiciina waman bacdahum calaa ana annufasaaa, waxay ku kulmeen oo ijmaac ku ahaayeen haweenka dhiigga umusha qabaa tadacu salaata 40 yowman. Waxyaabaha inta kitaabkan ku jirna muhiimka ah waxaa ka mid ah sidaan xalayba tilmaanay, la ikhtilaafa baynahum iyo ajmaca ahlulcilmi iyo hada qowlu caamati ahlilcilmi iyo akharu ahlulcilmi iyo waxyaabahaas haddaad calaamaysid waa laga yaabaa in hadhow ay noqoto wax badan oo aada ogaatid inaan la isku khilaafsanayn. Tadacu salaata 40 yowman ilaa an tara tuhra qabla dalik. Afartanka ka hor hadday aragto tahaaro oo isbeddelkii dhiiggii ay ku aragto, dee 40 ma sugayso. Fa innaha tagtasilu wa tusallii. Faidaa ra'at iddama bacda alarbaciinna, dee afartanka bacdi 40 inay fadhin kartay ku ijmaaceen, laakiin afartankii kadib uu dhiiggii u socda, waa la isku khilaafay marka.
Faida ra'at iddama bacda alarbaciina faina akthara ahli lcilmi qaaluu laa tadacu salaata bacda alarbaciin, wahuwa qowlu akthari lfuqahaa. Salaada kama tegaysa mar haddii 40 u dhaaf, jire iyo waxbaa laga soo qaadaya dhiigga marka. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabnu Mubaarak washaaficiy waisxaaq waaxmed. Wax yar baaba ka maqan. Wayurwى can ilxasan albisriy annahu qaala inaha tadacu salaata 50 yowma ida lam tara tuhra. Hadaysan dhiiggii isbeddel ku arag 50 bay gaadhsiinaysa. Wayurwى can Cataa bni Abi Rabaxin washacbiy, labadaa taabici, 60 yowman, 60 bay gaadhsiinaysa. Marka culimadu waxa ay ku dhisayaan iyagaa looga fadhiyaayo, qof walba kollay daliilkiisii buu keenaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan riwaayadahan oo kale arag, qaarkood waxaa laga yaabaa inay haween saasa arkeen, laakiin culimada intooda badan ama kulligood waa ka hoos kor. Markii hore ajmaca ahlucilmi buu yidhi xagga 40-ka, laakiin wixii 40 ka badan intooda badan waxay yidhahaan salaadu ma daynayso. Riwaayadan marka hadda Musa ay ku jirto waa xasan ligayrihi, oo sanad ahaan waa u daciif, laakiin markii duruqda axaadiista la jamciyo oo laysu keeno sanad la dugsanaya buu noqonaya. Midda 40-ka layskuma haysto. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii xaaska xaasaska lahaa oo yatuufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisii kusoo wada wareegaya jamaac, wareegii salaanta ama waa kii jamaaca, biguslin waaxid, hal maydhi, hal maydhi, hal xaasii wax ka badan buu leeyahay. Xaaskiisaanu u tegay isagoon weli qubaysanin yuu kii kala aaday, waa u galmooday isagoon qubaysan ayuu kii kala aaday. Marka dabcan wuxuu kusoo gabagabeynayaa habeenkaa midii uu lahaa, dabcan markii cadaaladda laga fiiriyo. Laakiin dhinaca kale meesha uu ka daliishan doonaa haweenka saas ma la yeelayaa ma aha hadda, maadaama kitaabu tahaara ku jiro. Ee hadda wuxuu uga jeedaa hal yacni afar xaas oo loo tegay hal qubays ma laga samayn karaa? Ee xagga haweenka see loogu cadaalad sameynaya iyada wuxuu ku keenayaa abwaabu nikaax ku keenaya. Qaala raximahullah waxadatanaa Bundaarun Maxamed bin Bashaar wa shaykhu ljamaaca, waan soo marnay. Qaala xadatanaa Abu Axmed qaala xadatanaa Sufyaan can Macmarin can Qataada. Waxaa weeye laba sheekho waaweyn, saddex sheekho waaweyn, afar sheekho waaweyn, shan sheekho waaweyn. Can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatuufu calaa nisaa'ihi fii guslin waaxidin. Markaas xaasaskiisa markuu geeriyoonayey sagaal baa ku xidhnaa, laakiin mar baa jirta uu 10 ay ku wada xidhnaayeen, mar 11 ku xidhnaayeen, laakiin markuu geeriyoonayey sagaal baa ku xidhnaa. Marmar waxaa ka dhici jirtay buu yidhi sagaalka haweenka ah ama intii markaa xaasaska ahaayeen 8, 7, 9 inuu habeen kusoo wada wareego, kulligoodna uu la soo kulmo, kadibna hal mar uu qubaysto. Xadiiskan dee alfaadiisa oo isu dhow dhow Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Qaala wa fi lbaabi can Abi Raaficin. Xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Bukhaari iyo Muslim baa qaybo kamida wariyey. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi minhum Alxasan Albasriy an laa ba'sa an yacuuda qabla an yatawada. Masaladaasuu ku xidhiidhinaya qofku xaaska inuu mar labaad jamaaci karo isagoon weli biyo istaafsiinin, meesha aan soo marnay. Waqad rawaa Muxamed ibnu Yuusuf hada alxadiida can Sufyaana faqaala Abi Curwa can Abi Lkhadaab can Anas. Abi Curwa waa maxaan ku idhaahdaa Macmar ibni Rashid, Abulkhadaabna waa Qataadada ibni Dicaam, waa ka hoos ku sheegay. Marka markuu warinayey Maxamed ibn Yuusuf Sufyaan ibn Cuyeyne, Sufyaan ibn Thawri, wuxuu yidhi Abu Curwa meeshuu ka odhan lahaa Macmar, Qataada meeshuu ka odhan lahaana Abulkhadaab buu yidhi. Waana meelaha cilmiga xadiiska markii la daraasaynayo baahida badan loo qabo wey.
Qof kunyadiisa iyo magaciisa si aan laba loogu kala qaadan, saasuu ku wariyey. Waqad rawaahu bacduhum can Muxamed bni Yuusuf can Sufyaan. Oo hadda xadiiskii hore dee bilowga baabka Macmar iyo Qataado oo la caddeeyay baa ku jira, laakiin mararka qaarkood Sufyaan kunyadoodii buu sheegay. Waqad rawaahu bacduhum can Muxamed bni Yuusuf can Sufyaana can ibni Abi Curwa, ayuu yidhi ibna Abi Curwa can Abi Lkhadaab buu yidhi, wahuwa khata, wasaxiixu can Abi Curwa can Abi Lkhadaab. Way sugan tahay inuu qofku sidaa yeelo markaas. Baabu maa jaa idaa araada an yacuuda tawada'a, idaa araada an yacuuda biljamaaca, haddii uu xaaskiisii intuu jamaaco mar labaad haddana uu dareen helo oo uu rabo inuu ku laabto isagoon biyo ismarinin oon weysaysanin yuu ku laabanayaa buui. Isaga unbaa loogu danaynayaa xagga tabarta iyo awoodda iyo inuu nasta mooyeen, lagama hadlayo nijaase iyo waxaa lagama hadlayo. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadu qaala xadatanaa Xafs bni Ghiyaat can Caasim bn Alaxwal can Abi Mutawakil can Abi Saciidin Alkhudriy can Nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala idaa ataa axadukum ahlahu, markuu u tago, uma araada an yacuuda, uu mar labaad uu xamaasad helo inuu ku laabta rabo, falyatawada' baynahumaa, labadii jamaaca inta u dhaxaysa ha weysaysto wuduu'an, weyse qaata. Xadiiskaas waa saxiix, Muslim baa weli. Xagga nashaadkiisaa laga hadlaya, qofka firfircooni buu helayaa markuu biyo ismariyo, markuu qubaystuuna kasii fiican yahay. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara. Xadiidu Abi Saciidin xadiisun xasanun saxiix, wa huwa qowlu Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Dee Cumar isagaaba weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan samaynaynaa buu yidhi haddaan rabna mar labaad ku laabo. Wa qaala bihi gayru waaxidin min ahli lcilmi, qaaluu idaa jaamaca arajulu imra'atahu uma araada an yacuuda falyatawada' qabla an yacuuda. Taasay marka in badan oo culimada. Wa Abu Mutawakil ismuhu Caliy bni Daawuud, wa Abu Saciidin Alkhudriyna waa saxaabiye, ismuhu Sacad bni Malik bni Sinaan. Faa'iidooyinka Tirmidi uu dheer yahay sunantuu ka mid yahay, kunyooyinka iyo naanaysta iyo qofka mubhamka, arrimahaas isku dayayaa inuu caddeeyo baabka aakhirkiisa. Baabu maa jaa idaa uqiimat isalaatu, si salaadii la aqimo, wawajada axadukum alkhalaa, axadkiina uu musqushii u baahdo. Wawaja hadda wuxuu ka wadaa ixtaaj, oo haddii uu wax culays soo saaro weeye oo caloosha wax ka dareemo, laakiin hadduu u baahdo weeye alkhalaa, suuligii, falyabda' bilkhalaa, suuliga ha ku bilaabo isagoo culayskii saaran yahay oo celcelinaya, uusan salaadii gelin. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadu qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Larqam. Cabdullaahi bni Larqam ayaa marka qaala wuxuu yidhi, qaaladaas marka waa waxa weeye Curwa, sida shuraaxda qaar ay qabanayaan, qaaladaas waa Curwa, hadalkaadna ka arki doonta. Oo Curwa ayaa wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Arqam oo saxaabi ah. Wuxuu yidhi Curwa, uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Imaamna waxaa la rabay inuu noqdo Cabdullaahi bni Alarqam, baa la rabay inuu imaam noqdo, taabiciintiina way la joogaan. Uqiimat isalaatu fa akhada biyadi rajulin buu qabtay Cabdullaahi bni Alarqam oo imaam inuu noqdo la rabay, faqadamahu, waa hormariyey. Wa kaana imaama alqowmi, qoomkii meeshaa joogay imaamkoodii buuna ahaa Cabdullaahi maxaan ku dhahay ibni Arqam. Ninba intuu soo hormariyey buu mixraabka geeyey. Dee waxaa laga rabaa sababtu sidaa u yeelay. Waagaana xadiisun baa la daliishan jiray iyo Qur'aan. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Arqam, sababta aan ninkaan u horumarinayo waxaa weye suuli baan u baahnahay. Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, baan maqlay, idaa uqiimat isalaatu wawajada axadukum alkhalaa, waa baabkii, falyabda' bilkhalaa ayaan maqlay. Marka Sidaasaan marka ninkaan u hormariyey buu. Xadiiskaas marka isagu waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caishata wa Abi Hurayrata wa Thawbana wa Abi Umaama. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdillaahi bni Arqam radia allahu tacaala canhu xadiisun xasanun saxiix. Haakada rawaa Malik bni Anas wa Yaxya bni Saciid alqataan wagayru waaxidin min alxufaad can Hishaam bni Curwa. Hadda xadiiska hore Hishaam bni Curwa ayaa inooga warinaya Abu Mucaawiya. Meesha Abu Mucaawiye waxaa ku jira asaaniidda kale Maalik iyo Yaxya ibni Saciid iyo raggaa xufaadda ah baa ku jira. Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillahi bni Arqam. Xadiisku wuu xoojiyey markaa. Warawaa Wuhaybun isaguna wagayruhu, rag kale oo tiro badan oo Wuhayb ku jirana can Hishaam bni Curwa. Intaasuu sanad buu keenay. Can abiihi can rajulin, kaas ya rajul baa u dhexeeya Curwa iyo Cabdullaahi bni Arqam markaa, laakiin dee kuwa hore xufaaddu ay sheegeen ayaa ka xoog badan. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin, in haddii xaajadu ay kugu adag tahay oo caloosha ay ku culus tahay oo wax la celcelinaya uu yahay, inaan salaada la gelin ee suuliga la aado bay yidhaahdeen gayru waaxidin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Qaala laa yaquumu ila asalaa, salaada uma istaagay, wahuwa yajidu shay-an min alghaa'idi waalbawl, wax saxarada ka mida ama kaadida ka mida isagoo dareemaya oo celcelinaya salaada ma gelayo. Hadduu imaam yahay xataa cid buu ku bedelaya, dee haddaba soo maray. Wa qaala Axmed iyo Isxaaq weeyey tasniyadan, in dakhala fi salaati fawajada shay-an min dalika, hadduuba galo salaadii laakiin oo arrintu ay ku cuslaato, falaa yansarif maa lam yashqalhu, yuusan ka bixin inuu mashquulayo mooye, celceliska inuu ku mashquulayo oo arrintu ay ku adkaato mooye, si kale yuusan salaada uga bixin marba hadduu galay. Laakiin hadduu iyada uun ku mashquulo celcelintiisa ay ku adkaato, waa inuu baxo. Qaala bacdu ahli lcilmi laa ba'sa an yusalliya wabihi gaa'idun aw bawlun maa lam yashqalhu dalika can isalaa. Salaada haddaysan ka mashquulinayn wuu iska geli karaa bay yidhahdeen marka horeba. Marka dee culayskaa kale yar waa dareemaysa wax loo geli karo iyo waxaan loo geli karo. Soomaalidu waxay oran jireen waagii hore kullu shayin bacda asalaa, saasay oran jireen. Wax walba ya waa in dib loo dhigo, salaada la hormariyo. Xagga shaqada iyo sheekada iyo waxyaabahaas waa sax, laakiin wixii salaada xidhiidh la leh iyagaa la hormarinaya. Nimankaas Eeshiyaanka ah oo indho yarta iyo kuwa kale ee lamidka ah ee muslimka ah iyo markii salaada xaggeeda laga hadlayo dadka kale way uga dadaal baday, way uga jiljilicsan. Markaad iyaga la tukanaysa, markay rabaan inay salaada galaan, wax kasta oo qofka xidhiidh la leh dhulka iska dhigaya, telefoonka, waaladka, qalmaanta, furayaasha, wax kasta oo uu watay oo bini aadam xidhiidh la laha dhulku iska dhigay, iska dhigay. Salaadii buu bambaxaya. Marka wadamada qaarkood markaad tagtid waad waxbaa kaaga soo kordhaya xagga salaada, si salaadu agtooda ay ka joogto. Baabu maa jaa fi lwuduu'i min almawti, in miimka la kordhigo iyo in miimka la godo labadaba waa soo aroortay xagga luuqadda. Mawti iyo muuti labadaba waxaa loo jeedaa asalka wadci baa laga keenay, oo maxaan ku idhaahdaa meesha cagta la saarayo dhulka marka la socdo, meesha lugta la saarayo dhulka ah, haddii wax nijaasihii uu yaallo oo lagu istaago oo adiga cidhibtaadii ay gaadho, waad weyse qabtay, dhulkaad ku istaagtay, dhulkiiba waxaa kaa horeeyey wax najaaso ah, laba isugu jiraa marka, inuu qallalan yahay, inuu qoyan yahay. Labadoodaba marba haddaad nijaasadii ku istaagtay, Weysadii horta ma buraysaa mise maya? Taas waa baab. Baabka labaad waxaa weeye, hadday qallalan tahay nijaasadu iyo hadday qoyan tahayba, marba haddii jidhkii gaadhay labadaba ma la dhaqayaa meeshii, mise hadday qoyan tahay unbaa la dhaqayaa? Iyadana waa baabka. Sooma kala duwan? Ile wixii markuu qallalan yahay waxba kuma soo raacay, qoyaankii laakiin uu kusoo raacay, ma la dhaqayaa labadaba mise midka qallalanna waxba ma dhib ma leh, midka qoyanna waa la dhaqayaa? Labadaa macnaha ku jira meesha. Weysadii ma buraysaa horta taabashadii nijaasada? Haddaysan buraynin, wixii hadduu qoyanaa iyo hadduu qallalnaaba ma la dhaqayaa, mise hadduu qoyanaa unbaa maxaan ku idhaha la maydhaya? Taas wati mowti saasuu ka wada, waa meeshii lugtu ay ku istaagaysa nijaasadii saarnayd. Laakiin xadiisku uu keenayaa lug iyo kuma saabsanayn, dhar buu ku saabsan yahay. Qaala raximah llah xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Malik bni Anas can Muxamed bni Cumaara can Muxamed Ibraahim can ummi waladin licabdiraxmaan bni Cawf. Ummi walad baa la yidhi, marka lama sheegin miday tahay, lama sheegin, meeshaasaa la isku qabanayaa. Marka majhuul baa laga soo qaadaya mar haddaan magaceedii la sheegin, maxaan ku dhahdaa wahaakada. Ummi waladna waxaa loo jeedaa, meelo kale ku faahfaahin doonaaye, markaad addoon leedahay, xilligii addoommada la lahaan jiray, addoon adiga addoommadaada ka mid ah oo lagu ogol yahay inaad jamaacdo oodan cidna uga amar qaadanayn, hadaa jamaacdo oo ilmo kuu dhasho, ilmahaas ma ogtahay xagga hooyada addoon buu ka yahay, addoon buu ka yahay. Umuwalad baa la odhan jiray. Marka umuwalad baa la odhan jiray ilmaha ee iyada ayaa la odhan jiray. Marka addoommadii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu lahaa mid ka mida buy, marka waa majhuul. Qaalat qultu liummi Salama, ba waxaan ku idhi, innii imra'atun, waxaan ahay haweeney, utiilu waan dheereeyaa, daylii, maradayda hoose. Daylka waxaa la yidhaahdaa oo hadda loo jeedaa, ragga iyo haweenku waa kanay ku kala duwan yihiin fi shariica alislaamiya, dharka hoose meesha la gaadhsiinayo. Ragga waa kii la yidhi aanqoga iyaysan dhaafinin, haweenkana waa kii la yidhi aanqowga waa inay ka hoos mariyaan ilaa dhulka ay taabato, ilaa dhulka ay jiito. Cawradooda ayaa lasii xoojinaya. Daylku marka waa inta hoose, waa inta hoose ee maxaanku idhaha ka lalmata ee dhulka gaadhaysa. Maradaydaas marka waan dheereeyaabay tiri. Haweenka qaar baa xus taako aanqowga ka hoos marin jira, qaarkoodna xusul bay ka hoos marin jireen, ay ka hoos marin jireen. Wa amshi, waanan socdaa bay tidhi, fi lmakaani alqadiri, meel uu qurun yaallo yaa laga yaabaa inaan soo maro. Kolleyda waa qof weyn oo waa dareemaysaa inaysan meel qurun ay uga jeeda aysan kas u maray, laakiin dhulkan baa wuxuu yahay dhul adigu aadan tirinin oo adiga kuu tirsanayn oo wax gaadhay aadan garanayn. Marka way dhici kartaa bay tiri inaan maro meelo uu qurun uu yaallo, maradii baana qaadaysa, maxaa la samaynayaa bay ka wadaa. Faqaalat waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, yutahiruhu, waxaa nadiifinaya qurunkaas, maa bacdahu, ay maa bacdahu min aturaab, carradii dambe ee lasii marayay. Carradu soo wax ma nadiifin jira? Wixii ugu adkaa xagga nijaasada aan soo marnay muxuu ahaa? Ayga afkiisa jeermiska ugu adag lahaa baa carro loo isticmaala, wixii ka sokeeya uu ka sahlay. Waxay tihi yutahiruhu maa bacdahu, dhulka kale eed soo maraysid yaa tahirinaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda riwaayadan iyadoo riwaayad ahaan dee waxaa ku jira qof majhuulaho umuwalad baa layidhi, laakiin markii asaaniidda la fiiriyo waa la ibhaamiyey, umuwalad baa layidhi, mubham baa laga dhigay. Markii laakiin duruqdiisa la fiiriyo xasan buu noqonaya. Duruqda la isu geeyo oo la baaro xasan oo saxiix ligayrihi buu isu bedelaya, sugan yahay. Marka halkaa maxaa laga fahmay? Nijaasadu hadday cidhibtaada gaadho oo carro aad kusii istaagtid oo carradaas ay qallajiso, nijaasadii way tirtirtay. Haddii aada dhaqdana nijaasadii way dhaqantay.
Haddii ay qallalan tahayna carradaaba tirtiraysa dambe eed maraysa. Warawaa Cabdullaahi bn Mubaarak hada alxadiida can Malik bni Anasin can Moxamed bni Cumaara can Moxamed bni Ibraahim can ibni Waladin lihuud bni Cabdiraxmaan. Meeshii maxaan ku idhaahdaa Cabdiraxmaan uu ka yidhi markaan Huud bay tiri riwaayaddan can Umi Salama, wa huwa wahmun buu yidhi. Marka Abu Ciisa wuxuu yidhi in Huud la yidhaahdo waa wahmi, Cabdiraxmaan baa saxsan. Wainamaa huwa can ummi waladin liibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawfin, taas bay ahayd buu yidhi can Ummi Salamata, wa hada saxiix. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kuna nusalli maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam walaa natawada'u, maanaan ka weysaysan jirin, min almawti maanaan ka weysaysan jirin buu yidhi. Riwaayadaas hadee iyadu waa saxiix, Ibn Xibbaan iyo Xaakim iyo oo Dahabina uu ku raacay, Abu Daawuud iyo raggaas oo dhan ay wariyeen, way sugan tahay iyadu. Waa tan marka riwaayadda hore lagu saxiixinaya saxiix ligayri looga dhigay. Meelaha uu qurunku yaallaan kusoo istaagi jirnay, haddii uu qallalan yahay dhib naguma ahayn, haddii kalena weysada ma burin jirin. In la iska dhaqeeyo shaki ma laha, iyadu shaki ma laha, xagga weysadaa laga hadlaya. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi qaaluu idaa wati'a arajulu cala almakaani alqadir, oo kaas almakaani alqadir annahu laa yajibu calayhi gaslu lqadam, gomadii ama cidhibtii ku istaagtay in la dhaqo waajib ma aha, ya ilaa an yakuuna ratban, inay nijaasadu qoyanayd mooyeen. Taasna caqligaaba garanaya. Fayaqsilu maa asaabahu, wixii asiibay buu dhaqayaa, weysadiina ma burayso. Waa kaas. Baabu maa jaa fi tayamum, gabagabaysigii iyo booraysigii ayuu ka hadlaya, ilan tahaara lagu jiraa. Qaala raximah llahu xadatanaa Abu Xafsin Camr bni Cali Alfallaasu, Camr ibni Caliy Alfallaas Abu Xafs waa sagaalkii buu ka mid yahay, waa shaykhu ljamaaca, sagaalkii buu ka mid yahay, shuyuukhdii sagaalka ahayd ee Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanba ay ka warinayeen buu ka mid yahay. 160kii buu dhashay, 249kiina wuu geeriyooday. 160kii buu dhashay, 249kiina wuu geeriyooday. Marka shuyuukhdii ay lixduba ka wariyeen buu ku jira. Qaala xadatanaa Yaziid ibni Zurayc, Yaziid ibni Zurayc culimadii waaweyneyd ee aqoonta lahaa ee maxaanku idhaha taariikhda ku lahaa ayuu ku jira. Alcayshi Abu Mucaawiya la dhihi jiray, reer Basruu ahaa. Maxaan ku dhahdaa Tahdiibulkamaalka markaad ka fiirisa tarjamadiisa waad khushuucaysa, wax badan baa kaaga kordhay. Qaala xadatanaa Saciid, Saciidkan hadda waa Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibni Abi Caruuba. Saciidadu way badan yihiin. Arrinka markii hal magac aada meel ku aragtid inaad magacaa xaqiijiso shaqo badan buu kaa raba, sababta saciidada Qataado ka warinaya inay badan yihiin baa dhici karta. Saciido waa kee in bay u baahan tahay. Marka waa inaad kutubta ee lagu qoray raadisid oo Qataado yaa ka wariye oo saciidye ah, maxaan ku yidhaha oo isla wadaagaan Yaziid ibni Zuraycna isagu ka wariyey, waxa inaa isu geegeysid oo markaas soo saartay noqonaysa. Shaqo badan bay qofka ka dalbaysa. Laakiin hadda kan waa Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama can Cazra can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi. Dhowr taabici baa ku jira xadiiska. Sanadkuna waa thumaani oo Abu Ciisa iyo nebiga sideed qof baa udhexeeya sideeddaa qof, laakiin waxaa sanadka dheereeyey waa dhowr taabici oo kala warinaya oo sanadka ku jira, saasuu xadiisku dheeraada. Can Camaar ibni Yaasirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amarahu, wuxuu amray bitayamumi, tayamumkii inuu noqdo lilwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calaacalood. Xadiiskan haddee isagu riwaayad ahaan Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, waa saxiix. Qisana wuu lahaayoo dee Camaar ayaa damcay inuu gabagabaysto oo aayadihii uu ta'wiishaday isagoo dan loo diray, isagiyo Cumar iyo rag badan bay ahaayeen.
Kabacdi wuxuu damcay inuu gabagabaysto, maadaama la yidhi carraha lagu gabagabaysto, dee junub buuna ahaa, wuu ta'wiishaday oo wuxuu damcay inuu gabagabaysto. Kabacdina carradiibuu ku galgashay, maadaama beddelkii biyaha yihiin, sida xooluhu ay gelgelinta ugu galgashaan ayuu ku galgashay. Kadib waa yimid, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumarna markuu galgalanayo way isla joogeen oo uu arkaya Cumar. Nebigu u sheegay, nebigaa aada ugu qoslo, wuxuu ku yidhi: innamaa kaana yakfiika an taquula haakadaa, saasuu ku yidhi, inaad gacmaha dhulka dhigtid calaacalahan hore ood weliba carrada iska tirto. De waxaa la ismarinaya danta lee carre in la ismariye maaha, waa cibaado. Oo markaa qeybtan hore aada marisid midigta, qeybtan bidixdana aada marisid wejigana, intaasaa kugu filayd beri intaa galgalanaysa. Riwaayadaas wey. Markaa Abu Ciise intaanu ka wariya isagu. Qaala wa fi lbaabi can Caaishata wabni Cabbaasin. Gabagabaysiga saddex qowl baa ugu xoog weyn. Xadiiskani inta uu sheegayo iyo madhabka Shaaficiga qeybta uu ku tegay oo xusullada in la gaadhsiiye xadiis daciifa kusoo arooray, iyo in garbaha la gaadhsiiyo oo isaguna kasii fog xadiiskaa daciifka, saddexa qowl baa kusoo arooray. Laakiin waxaa ugu saxiixsan midka calacalaha iyo wejiga ah, kaas xadiiskiisa ugu saxiixsan. Qaala fi lbaabi can Caaishata wabni Cabaasin xadiidu Camaarin xadiisun xasanun saxiix, waqad ruwiya can Camaarin fi gayri wajhin, min gayri wajhin, sugan yahay xadiiska. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum Caliyun wa Camaaru wabnu Cabaasin wagayr waaxidin min altaabiciina, minhum Ashacbiyu wacataa'un wamakxuulun. Qaaluu atayamamu darbatun lilwajhi waalkafayn. Hal mar unbaa dhulka calacasha la saaraya, halkaa mar baa kafaynkii iyo wejigiiba ku filan, saasay yidhaahdeen. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Ila moogtahay wuxuu rabaa inuu ku tuso say u kala duwan yihiin. Wa qaala bacdu ahli lcilmi minhum Ibni Cumara wa Jaabir wa Ibraahim, hadda saxaabadii taabiciintu isku dara, walxasan, wuxuu yidhi: altayamumu darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, weliba ila almirfaqayn. Marna gacmaha loo soo qaadayaa oo ilaa xusullada, mar kalena wejigaa la marinaya. Wabihi yaquulu Sufyaanu wa Maalikun wamubaarak washaaficiy. Shaafici maanta wuxuu raacsan yahay reer Kuufa iyo Maalik buu raacsan yahay. Markii halkan la marayo reer Kuufa, Sufyaan iyo ay ka joogaan iyo Maalik ibni Anas iyo Cabdulmaalik Marwazi oo xagga sha jira, Shaafici dhinacaasuu jira. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Camaarin fi tayamumi annahu qaala: alwajhu walkafayn min gayri wajhin. Ya alwajhu walkafayn hal darbaa loo soo qaadaya, riwaayado badan baa kusoo arooray oo Camaar laga wariyay. Waqad ruwiya can Camaarin annahu qaala: tayamamnaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam ila almanaakibi, ilaa garbaha, walaabaati iyo kilkilaha. Marka haddee in Camaar laga wariyey garanay, laakiin ma sugan yahay wey, ma sugan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa miyay ku sameeyeen? Baadhis bay u baahantay. Fadacafa bacdu ahli lcilmi xadiida Camaarin can nabiy sala allahu alay wasalam fi tayamum lilwajhi walkafayn lama ruwiya canhu xadiidu almanaakibi walaabaat. Markii riwaayadan laga wariyey baa xadiiskiisiiba la daciifay, laakiin lama daciifin karo. Qaala Isxaaq ibn Ibraahim Raahaweyha: xadiidu Camaarin fi tayamum lilwajhi walkafayn huwa xadiisun saxiix, وxadiidu Camaarin tayamamna maca nabiy sal alla alay slam ila almanaakib walaabatina, ilaa garbaha iyo kilkilahan gaadhsiinayna, laysa huwa bimukhaalifin lixadiidi lwajhi walkafayn, isma khilaafayaan buu yidhi. Oo see ku kulminaysaa? Lianna Camaaran, Camaar lam yadkur, ma sheegin, ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahum bidalik, kilkilaha iyo garbaha gaadhsiiya nebigu ma dhihin ya, wainamaa qaala facalnaa kada wa kada buy, saasaan samaynay buy. Laakiin midda calaacalaha ah, kafeynka iyo wejiga ah, nebigaa ku tababaray oo amray, saasay kala noqonayaan buy. Falamaa sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, laakiin markuu nabiga isagu weydiiyey, laakiin amarahu bilwajhi waalkafayn, Saasuu ku amray. Kadib muxuu kuusii raaciyey Isxaaq? Waddaliilu calaa dalika, daliilkuna wuxuu noqonayaa maa aftaa bihi Camaarun bacda anabiy sala allahu alay wasalam. Markuu nabigu geeriyooday kadib, Camaar wuxuu fatwooday fi tayamumi annahu qaala alwajhi waalkafayn, saasuu fatwooday. Fafii hada dalaalatun annahu intaha ilaa maa callamahu nabiyu sala alla alay wasalam. Intaha wuxuu ka wadaa wuxuu ku gaabsaday wixii uu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ugu saxiixsan buu leeyahay Isxaaq? Hal darbo oo calaacalaha iyo wejigaba labadaba la mariyo, saasaa loola jeedaa. Qaala raximah llah: waxadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Saciid bni Sulaymaan qaala xadatanaa Hushaymun can Muxamed bni Khaalid alqurashiy can Daawuud bni Xuseyn can Cikrima. Daawuud ibni Xuseyn Cikrima inuu wax ka wariyey baa laga hadli doonaa. Can Ibni Cabaasin annahu su'ila can itayamumi, Ibni Cabaas baa tayamumkii la weydiiyey, faqaala: ina Allaha tacaala qaala fii kitaabihi xiina dakara alwuduu'a, wuduu'a markuu Ilaahay sheegayay, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum buu yidhi, ila almaraafiqi buu raaciyey Ilaahay. Wa qaala fi tayamumna famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Markii weysada biyaha laga hadlaya maraafiq baa la socotay. Markii laga hadlayay masxiga tayamumkana maraafiqdu ma la socotay? Lama socon, lama soconin buuti. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Waxa uu Ibnu Cabaas ishaarayo inaysan maraafiq la soconin tayamumka, meeshuu ka istimbaadaya fiir. Markii weysada laga hadlayay oo biyo la isticmaalayay wuxuu yidhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Markii tayamumka laga hadlayay Ilaahay wuxuu ina yidhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum, maraafiq lama socon. Oo yaddan marka in loola jeedo kafayn maxaa caddaynaya? Marka ile maraafiqdu gacantii bay ka mid yihiin. Wuxuu ku yidhi waxaad fiirisaa aayadda sariqada iyo xuduudda ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu ina yidhi buu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Halkan soo gacmo kuma jiraan. Sunnada fiiri buu ku yidhi. Marka sunnadu markay fasirayso faqtacuu aydiyahumaa xagay ku fasirtay? Intaanay ku fasirtay, intaanay ku fasirtay. Marka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikumna sunnadaan ula laabaynaa buu ka wada. Sunnadiina maxaa la sheegay? Intaas. Arkaysaa sida uu xeel dheer yahay istinbaadkiisa. Intaa waa la isqancinaya, in la isqanciyo unbaa looga jeeda. Fa kaanat isunnatu buu ku yidhi fi lqatci, markii saariqa la goynayo iyadoo aydii la yidhi, haddana maxay sunnadu maxay sheegtay? Kafaynki, alkafayn bay ahayd. Inamaa huwa alwajhu walkafaan weeye buu yidhi. Marka aayadda marka tayamumka ka hadlaysana waxaan ku fasiraynaa ay wujuuhakum walkafayn baan ku fasiraynaa, yacni atayamum. Soo warcad maa tafsiirkiisa? Marka saasuu isugu celceliyey. Meeshaan mulaaxadada ku jirta waxa weeye oo hadalka Ibni Cabaas laga sii faa'iidaya, qur-aanka iyo sunnadu horta way isfasirayaan marka koobaad. Marka labaad, labadooduba mararka qaarkood waxay la yimideen alfaadda luga alcarabiyaha ee la aqoon jiray qur-aanka ka hor, macnihii loo yaqiinay macno aan ahayn buu qur-aanku keeni karaa. Oo tashriic wey qur-aankani, Ilaahay baa maxaan ku idhaahdaa fasiraya. Luga alcarabiya Ilaahay baa keenay, qur-aankiina Ilaahay baa soo dejiyey. Marka macnihii loo yaqiinay ereyga macno aan ahayn buu marmar qur-aanku kusoo kordhinaya. Haddii yad loo yaqaanay min alasaabici ila maxaan ku idhaahdaa manaakib, qur-aanku marmar yad wuxuu u yaqaanaa kafaynka ayuu u yaqaan, marna ila almaraafiq buu u yaqaan. Rijli mararka qaarkood qur-aanku wuxuu ku fasirayaa ila alkacbayn wuu ku fasiraya. Marka taas waxaa laga fahmay bay yidhaahdeen, qofku si kasta uu carabiga ugu takhasusay hadduu damco inuu qur-aanka fasiro ama sunnada fasiro, waa inuu sheekh u leexay, waa inuu sheekh u leexay. Carabigaan aqaanaa keliya inaad samaysa ma aha.
Waa inaad sheekh u leedahay uu sheekh kuu fasira. Markaa waa sanad la kala qaadanayo oo lala kala tegayo. Waxaa jira nin Soomaaliya oo weliba goboladeenaan meel kamida degan, ilaa hadda uu nool yahay. Carabigu aada u yaqiinay, carabigu aada u yaqiinay. Waagii dowladdu si fiican carabiga u bartay. Markii dambe wuu tegey carabtaasuu tegey, maadaama uu carabigiisa ku kalsoonaa. Wuxuu damcay, wuu yaraha jidbooday, wuxuu damcay inuu diinta isbaray isagu. Maktabad buu galay aada u weyn, maktabad aada u weyn buu galay. Kitaab kasta oo maktabaddaa yaalla waa akhriyey, wuu akhriyey wixii maktabadda yiilo oo dhan wuu akhriyey. Markuu dhameeyey, meelaha qaarkoodna wuu qoranayo, waa ku istaagay, waxbaa uga soo baxay. Markuu dhameeyey, madhab baa uga soo baxay, madhab uu ku khilaafsan yahay culimadii muslimka ee waagaa joogay, waagaa joogay. Anigu 93-dii baan ku arkay magaaladaas uu deganaa baan ku arkay. Marka nin baa marka culimadeena ka mida, Soomaalida ka mida, baa guriga la seexan jiray habeenkii oo u ogolaa inuu la seexo. Nin ka salaad badan ma jiro, nin ka soom badani ma jiro, dadka la tukan maayo, waxba la cuni maayo, la sheekaysan maayo. Nin ka soom badan oo ka salaad badanna ma jiro. Kadib waxaan ku idhi buu yidhi, maxaa dadka ula tukan laaday baan ku idhi. Marmarna waa la niqaashaa buu yidhi. Kadib wuxuu igu yidhi buu yidhi, madhabkan saddex nin baan ku ahayn buu yidhi. Mar baan saddex nin ahay, risaalo yar baan aragnay oo annaga naga hadlaysa. Risaaladii baan akhrinay, risaaladii baan isku khilaafnay. Nin risaaladii buu raacay, dad sheekh lama aha, dad culimo lama aha, iyagaa wax isbaray. Nin risaaladii buu raacay oo muslimkii buu kusoo laabtay, aniguna keygii baan ku dhegay buu yidhi. Kii saddexaadna anigii annagii risaaladii baan ugu kufriyay, annaga kulligii. Isagu madhab kalu samaystay. Marka inaadan culimo lahayn dhibkaasay leedahay. Marka sheekhaasaa wuxuu ku odhan jiray, wax aan rabo inaan adduunka dhan ugu babaac dhigo waad rabtaa inaad jalse iyo dood yar iyo igala niqaashta buu dhihi jiray. Albani baan soo arkay, Ibni Baas baan soo arkay, hebel baan soo arkay, waxba ma hayaan buu dhihi jiray, waxba ma hayaan buu dhihi jiray. Marka carabiga inaad taqaanid waddo waxay kuu furaysaa uu shaydaanku wato. Markaad damacdo adigu inaad wax isbartid, carabiga wuxuu kuu kaalmaynayaa markaad culimada la fadhiisatid, yaa dadka ka fiicnaanaysa haddaa carabiga taqiin. Laakiin marka adigu damacdo inaad wax isbartid, adiga laguma waxyoonayo, adiga laguma waxyoonayo, laguma waxyoonayo maanta. Abu Ciise marka wuxuu yidhi, hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Baabun fi rajuli yaqra'u alqur'aana calaa kulli xaalin maa lam yakun junuban. Mar haddaadan junub ahayn inaad qur-aanka mar walba akhrin kartid. Haweenkii laakiin iyaga maxaa u raacsan? Xaydkii waan soo marnay. Qaala raximahullah, waxadathana Abu Saciidin alashaju, waan soo marnay shuyuukh iljamaaca in la yidhi Cabdullaahi ibni Saciid alkindi, waan soo marnay. Abu Saciidin alashaj min shuyuukh iljamaaca, 257-dii buu geeriyooday bay yidhaahda. Qaala xadathana Xafs bni Khiyaatin wa Cuqbata ibni Khaalid, waa labo. Qaala xadathana Alacmash wa bni Abi Leyla, halkana waa labo. Can Camr bni Mura can Cabdillaahi bni Salima can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuqri'una alqur'aana, qur-aanka waana akhrisiin jiray, waa noo meerin jiray, calaa kulli xaalin, xaalad kasta uu ku jiro, maa lam yakun junuban, mar hadduusan junub ahayn. Halkaas maxaa loo, maxaan ku idhaha, loo gogol xaadhanaya oo loo socdaa? Masale khilaaf uu ku jiray oo ahaa oo laga yaabo inaan soo marnay, qur-aanka adoon weysan qabin ma akhrin karta? Musxafka ayaa daran, waa inagii soo marnay, laakiinna korka ka akhrido way ka sahlantay, waa inagii soo marnay. Haddana muxuu leeyahay? Calaa kulli xaalin, calaa kulli xaalin maa lam yakun junuban. Xadiidu Caliyin xadiisun xasanun saxiix, waa saxiix oo maxaan ku idhaahdaa wuu sugan yahay.
Wabihi qaala gayru waaxidin min ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin, qaaluu yaqra'u rajulu lqur'aana calaa gayri wuduu'in. Wakaa doodoodii wataas, weyse la-aan buu ku akrin karaa markuu kor ka akrinayo. Walaa yaqra'u fi lmusxafi ilaa wahuwa taahir, musxafka markuu ka akrinayo laakiin waa inuu weyse qabo. Wabihi yaquulu Sufyaan athawri washaaficiy waaxmed waisxaaq. Baabu maa jaa fi lbawli, kaadidii oo yusiibu larda, dhulka gaadhay, meeshii la deganaa ama masjidkii ama gurigii ama meeshii lagu noolaa oo dhul ah oo carro ah baa kaadi gaadhay. Ma dhulka dhan baa la dhaqi karaa? Maxaa la samaynayaa marka? Qaala raximah llah waxadathana ibn Abi Cumara wa Saciid ibni Cabdiraxmaan Almakhzuumi, waa laba sheekh uu leeyahay Tirmidi. Qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyayna, wuu caddeeya hadda, can Zuhriy can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala. Zuhri iyo Saciid labadu waa taabiciin. Saciid waa taabiciinta waaweyn, Zuhrina waa taabiciinta yaryar. Inta badan wuu ka wariyay, ayaguu ka wariyay. Dakhala acraabiyun almasjida, nin reer baadiyaha masjidka soo galay. Wanabiyu sala allahu alay wasalamna jaalisun, wuu fadhiyaa. Fasallaa, reer baadiyii waa tukaday. Hadda riwaayadan saasay leedahay, riwaayadaha kalena waa arki doontaa meelaha kale. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay ninkii reer baadiyaha, wuu ducaystay. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan, ilaahu anii Muxamed noo naxariiso oo walaa tarxam macanaa axadan, saasuu ku ducaystay. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa fiiriyey oo la hadlay oo wuxuu ku yidhi: waryaa. Faqaala: laqad taxajarta, waxaad qolaysatay ood hoosta soo gashatay, sida qolka usoo dumo oo kale, waxaad hoosta soo gashay ood xayndaabatay, yaa waasican, wax waasica, ina raxmatii wasicat kulli shay, waasica baad hoosta soo gashatay oo qol u samaysatay buu ku yidhi. Ninkii reebaadiyaha maba sii joogin, falam yalbath, maba sii joogin, an baala, inuu ku kaajay, fi lmasjid, masjidki kaanuu kaluu fadhiyey, wuu kacay, meel halkaasoo kale uu sii jeestay, isagoo wuxuu arkayay in meel bannaan la tago oo lagu kaajo, iska fadhiistay, uu ku kaajay. Dadkii maxay samaynayaan marka? Way weerareen. Fa asraca ilayhi annaasu, dadkii waa u degdegeen, waryaa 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 bay yidhaha. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: maya. Riwaayadaha kale say sheegeen oo dhaaf yidhi, mah mah, joojiyo warkiina, ha dhameeyo kaadida. Markaas kadib wuxuu yidhi: ahriiquu calayhi, ku daadiya oo ku shuba, sajlan, wadaan buuxda oo min maa'in biya, aw amase dalwan, wadaan buu yidhi, min maa'in biya. Dalwi iyo sajli marka maxay ku kala duwan yihiin? Dalwi waa markay biyuhu ka buuxaan, ee waxaan ka wadaa sajli, cafwan. Sajli waxaa la yidhaahdaa oo keliya markay biyuhu ka buuxaan, laakiin dalwi maqaarkii oo faaruqa waa la odhan karaa, wadaan waa la odhan karaa, wadaan waa la odhan karaa. Sida koobkaba markuu keligii yahayno koob loo odhanayo, markay wax ku jiraanna kasi loo odhanayo. Kasi khamriga ku jirta waa kasi la yidhaha, keligii kasi maaha. Waa sidaas oo kale sajl iyo dalwi, midkii la yidhaahda waa iyadoo buuxdo. Uma qaala wuxuu yidhi: innamaa bucistum, waryaadee ninka inaad ku qaylidaan baad rabteen miya, ood kaadida ku goysaan, ama intuu istaago uu masaajidka oo dhan kusoo wareego? Innamaa bucistum, waa laydin soo saaray, muyasiriina, inaad wax fududaysaan xaalaad tihiin. Walam tubcathuu, laydinma soo saarin oo muslim laydinkama dhigin, mucasiriina, inaad wax cuslaysaan, idinkoo cuslaynaya. Xadiiskaasna waa macruuf, waad og tahay riwaayadihiisa, maxaan ku idhaahdaa, in badan oo ka mid ah saxiixeynkay ku jiraan, sunantay ku jiraan, macruuf, axkaam badan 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 baa laga qaataa. Hadda laakiin meesha u keenay waa maxay? Kaadida dhulka gaadhay in la qodo oo carradii la qaado shardi maahee, biyo ka badan sida baaldiga iyo wadaanta iyo baa korka looga shubay. Hadhow intii qoyda haddaa iska qaadana dhib ma laha, waa iska nadaafadu. Qaala raximah llah waxadahanaa Saciidu can Sufyaan Waxadathanii Yaxya bni Saciid can Anasin ibni Malikin naxwa hada, kaasoo kale uu wariyey buu yidhi. Marka qaala Saciidun buu leh ayuu leh. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuud wabni Cabaasin wawaafilata bni lasqac. Hada xadiisun xasanu saxiixun, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli lcilmi, wahuwa qowlu Axmed waisxaaqa. Waqad rawaa Yunus hada alxadiida can Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayrata. Waa sanadkii hore een soo marnay unbuu waafaqsan yahay. Intaasaa wuxuu ka soo qaaday abwaabu tahaara, taasuu ka keenay isagu. Halkaana marka wuxuu ka gelayaa abwaabu salaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Ciise marka waxaa u raacsanay isaga abwaabta markuu samaynayo abwaabu kada can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay faa'iideyneysaa markii la gar dhiganayo oo wax diin ku saabsan laga hadlayo, baabkaas wixii nebiga ka sugnaaday ha loo gartabo bay faa'iideyneysaa intaan la doodin. Sideedaba shareecada markii la raba in masale laga hadlo, shay baa la isku qabsaday. Labada qof ee raba inay ku doodaan waa lasoo fadhiisinay, waxaa la leeyahay mas'aladan wax qur'aana ma u haysi. Shareecadu maxay ka bilaabatay? Qur-aan bay ka bilaabatay. Masaladan wax qur'aana kor baa laga soo bilaabaya masalada. Haddaan dadka magaalada degan ka bilowno waxay kala qabaan, ilaa iyo waxaa lasii soconayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la leeyahay minaa masaladan ka hadashiin baa rabtiin? Haa. Qur-aan maxaa u haysi? Maya, qur-aan kuma soo aroorin. Sunno maxaa u haysi? Maya, sunno ma hayno. Ama waa kan. Wax saxaabadii ku sugan maxaa haysi? Waa kan. Ama maya, taabiciintii, ilaa halkan laga yimaado. Dadka marka hadda jooga waa inay nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii iyo wax ka daliishadaan, saxaabadii wax ka daliishadaan, taabiciintii wax ka daliishadaan. Doodda waa inay halkaa noqoto. Laakiin haddii hebel iyo hebel jooga laga hadlayo, lama heshiinayo, lama heshiinayo. Laakiin haddii halkaa la geeyo, qof baa wax waayaya, qofna wax buu helaya, ama waxa la isku haysta waxba looma hayo oo wax sugan ma noqonay. In la kala baxa marka way dhib yaraanaysa. Sidaasuu marka u raacinayaa abwaabi salaah, abwaabi kada can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Abwaabu salaah can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa fi mawaaqiiti salaah can innabiy sala allahu alayhi wasalam. Nabiga Ilaahay sala allahu alayhi wasalam xagga waqtigeynta salaada wixii ka soo arooray ee axaadiisa ee la wariyey. Qaala raximah llahu xadahanaa Hanaad ibni Sariy. Hanaad ibni Sariy shuyuukhda waaweyn ee Tirmidi buu ku jiraa, aad buuna axaadiis uga wariyaa. Maxaan ku idhaahdaa, lixda kitaab oo jamaacada ana markii Bukhaari laga reebo waxbay ka wariyeen. Uu ku sigtay inuu min shuyuukhul jamaaca noqdo, laakiin Bukhaari riwaayad kuma laha. 243dii ayuu geeriyooday isagoo oo 91 jira, weliba isagoo 91 jira. Hanaad ibni Sariy, Abu Sariyna waa la dhihi jiray, Alkuufi. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad can Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Cayaash ibni Abi Rabiica, waa loo abtiriyey, can Xakiim ibni Xakiim ibni Cabaad qaala akhbaranii Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim, Jubayr Mudcim baa dhalay. Qaala akhbaranii ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, amanii Jibriilu cinda albeyti maratayn. Beyt haddii la yidhi marka maxaa loola jeedaa? Kacbadii, beytullaahi buu ahaa, laftuljalaalihi baa la jaray, beytkii baa loo soo raray ashi. Amanii Jibriilu cinda albeyti maratayn, laba jeer oo igu tusay salaada waqtigeeda yuu imaam ii noqday Jibriil keligay. Fasalla duhra buu tukaday fi luulaa minhumaa, salaada labada maalmood maalintii horeysay, labada jeer midii horeysay oo minhumaa labada jeer ka midaba duhurkii tukaday, xiina kaana alfay-u mithla shiraaki, markii hooska uu ku urursan yahay Yeelmaha kabta. Kabtaada markaad gashan tahay hoos ma laha, yeelmihiina waa ku urursay. Sida adiga iyo kabtaadu ay isku tihiin ood kabta iyo lugta aysan u kala baxsanayn buu hooskiina ugu urursan yahay. Qoraxdii marka waxa way kugu aadan tahay wey. Kow, uma salla alcasra wuu tukaday xiina kaana kullu shayin mithla dillihi. Waa awal waqti wey hadda markaan, markii shay kasta iyo hooskiisu isla ekaadaan. Uma salla almaqriba xiina wajabat ishamsu, ay garabad buu ka wadaa, wajabat markay dhacday, wa aftara saa'imuna weeye. Uma salla alcishaa xiina gaaba ashafaqu, shafaqu markuu qarsoomay. Shafaqu waa yacni midabkan qoraxda dhiciddeedii ka dambeeya oo maxaanku idhaahdaa jaallaha sii yaraanaya ah, kaasaa shafaq leyla, meesha qoraxdu ka dhacday ka muuqda. Markii shafaqaasi baaba'ay yuu tukaday. Uma salla alfajra xiina baraqa alfajru, waagii markuu hilaacay uu iftiimay oo la gartay macnaha. Wa xaruma asaa'imuna cala asaa'im, wa xaruma acaamuna, cuntadiina ay xaaraan ka noqotay, cala asaa'imi qofkii sooman. Intaasi waa awal waqt lijamiici salawaat. Wa salla almarata athaaniya, markii labaadna wuu tukiyey xiin aduhra, duhurkii, xiina kaana dillu kulli shayin mithlahu, wa aakhiru waqti duhri, oo markii hore ahaa awal waqti alcasri. Okaas marka casarkii haddii duhurkii sidaan la yidhi, casarkiina waa la bedeli doona. Liwaqti alcasri bilamsi, shalay waqtigii casarka uu tukiyey. Uma salla alcasra xiina kaana dillu kulli shayin mithlayhi, laba laabkiisa. Marka waa waqtiga ugu dambeeya casarka. Uma salla almaqriba liwaqtihi alawal, shalay waqtigii uu tukiyey. Waa meesha hadhow inoo keeni doono culimada qaar odhan doonaan maqribku hal waqti unbuu leeyahay, xadiiskaanay daliishanayaan. Qaarkoodna laba waqti bay u yeeli doonaan inta shafaqu uu jiro wuu jiraa bay leeyihin. Uma salla alcishaa alaakhira xiina, cishaa alaakhira muxuu u leeyahay? Cishaa alaakhira waa maqribkana cisho waa lagu magacaaba, waqtigii la cashayn jira weye, kan dambena waa cishihii labaad. Xiina dahaba thuluthu lleyl, saddex meelood oo meel habeenku markuu tegay. Hadhowna wuxuu inoo keeni doonaa nisfu lleyl. Wax nisfu leyl kadib sheegay in cisho la tukan karo ma jiro. Uma salla subxa buu tukaday xiina goortii asfarat ilardu, arladu ay iftiintay. Qoraxdii ma soo bixin, salaad subax ma jirto inay qoraxdii soo baxay, laakiin waagii waa caddaaday oo dhulkii waa iftiimay oo dadka waa la kala garanaya, kala garanaya. Shanta shalaadoo saasuu tukaday. Kadib baa Jibriil wuxuu yidhi, uma altafata ilaya, Jibriil baa isoo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, haadaa waqtu alambiyaai min qablika. Waqtigaan hadda tukanay labada maalmood waa waqtigii ambiyadii kaa horreysay ay tukanaysa. Halkaa culimadu way isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan waqtu alambiyaai min qablika ma waxaa laga wadaa salaadaha ambiyada oo dhan iyaguna waqtigaanubay ahaayeen, mise waxaa laga wadaa ambiyaduna sidaanoo kale unbay iyaguna waqti u lahaayeen salaadaha? Soo laba macnoo kala duwan maaha. Sidaanunbu waqtigoodu ahaa iyo iyaguna haba kaa duwanaadeene waqtiyo u go-an oo la tukado bay lahaayeen. Labadaa macnoba waa lagu fasira. Waad ogtahay Nabiyullaahi Daawuud salaadiisii markii la ammaanayay sidii layidhi waa xasuustaa, wuxuu yidhi walwaqtu waqtiguna idinka la idinka raba hadda oo ummadaada loo jidaynayo fii maa bayna haadayni alwaqtayn, labadaa waqti oo salaada maqribka mooyane afarta kale ay laba waqti leeyihiin waad leedihiin. Sanadkan marka waa xasan, waa xadiis sugan weeye.
Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Buraydata wa Abi Muusa wa Abi Mascuud wa Abi Saciid wa Jaabir wa Camr bni Xasm walbaraa wa Anas. Qaala raximah llah xadathana Axmed bni Muxamed bni Muusa qaala xadathana Cabdullaahi bn Lmubaarak qaala akhbaranii Xuseyn bni Caliy bni Xuseyn qaala akhbaranii Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillah can rasuuli illahi sal alay wasalam qaala amanii Jibriilu fadakara naxwa xadiidi bni Cabaasin bimacnaahu. Yani laba saxaabi buu ka keenay iyo sanad tiro badan. Walam yadkur fiihi liwaqti alcasri bilamsi, intaa kuma darin riwaayadda Jaabir, wayna sugan tahay oo dee riwaayadan Bukhaari bay ku jirtaa. Wa xadiidu Jaabirin fi lmawaaqiit qad rawaahu Cataa ibn Abi Rabaax wa Camr ibni Dinaar wa Abu Zubayr can Jaabir ibni Cabdillaahi, taabiciintaas oo dhan baa ka wariyey, can inabiy sala alla alay wasalam naxwa xadiidi Wahb bni Kaysaan can Jaabirin can inabiy sala alla alay wasalam. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasan, waa inaga xasan kusoo sheegay. Wa qaala Muxamedun asaxu shayin fi lmawaaqiit xadiidu Jaabir weeye can inabiy sala alla alay wasalam. Baabu minhu, baab kamida weeye waa Abu Ciise uu isticmaala marar tiro badan oo 90 jeer ku dhow buu baabun minhu keeni doona. Marka wuxuu isticmaalaa baababka isu dhow dhow oo laakiin uu rabo inuu kala jarjaro si ay u kala nasatid. Qaala raximah llah waxadathana Hanaad ibni Sariy qaala xadathana Maxamed bn Fudayl can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina lisalaati awalan wa aakhiran. Intaas ogo waxay kuu faa'iideynaysaa hadhow marka laga doodayo salaadaha oo dhan laba waqti bay leeyihiin, kan waa la daliishanaya. Meesha culimada qaarna ay maqribka ka daliishan doonaan xadiiskii hore. Wa ina awala waqti salaati duhri xiina tazuulu shamsu weeye, qoraxdu markay bartamaha ka zuusho. Wa aakhira waqtihaana xiina yadkhulu, markuu soo galo weeye, waqtu lcasri, riwaayadii horaa lagu sheegay. Wa ina awala waqti alcasrina xiina yadkhulu waqtuhaa, markuu waqtigeedii soo galay weeye oo tii hore ku sheegay. Wa ina aakhira waqtihaana xiina goortii weeye tasfaru shamsu, qoraxdu ay isbedesho ay guduudato, isbedelu ku dhaco weeyaan aakhirkeed, mana dhicin ogow. Wa ina awala waqti lmaqribi xiina taqrubu shamsu weeye, markay qoraxdu dhacdo wajabad buu kusoo yiri markii hore. Wa ina aakhira waqtihaana xiina yagiibu lufuqu, markii guduudkan qoraxda dhiciddeeda ka dambeeya uu qarsoomo, uu baaba'o wey. Kaa laba waqti bay yeelatay soomaha maqribkii laftiisa haba yaraado. Maqribku innaga markii Soomaali laga hadlayo inta aan ognahay waa salaada loogu dilid badan yahay, marka laga baxo baadna garanaysaa. Waxaad kala garan weynay ma dhulka Soomaaliyeed baa maqribka ka duwan caalamka mise waxbaa jira? Sababtoo ah caalamka markaad tagtid meelo badan oo ka mid ah maqribka waxaa laga yaaba marka laga baxayo weli in iftiin la dareemo, laakiin balama u fiirseen oo maqribka markaan ka baxay garanay markii qoraxdu dhacday in la addimay, laakiin marka laga baxa bal fiir. Sidaa darteed waxay ka dalbaysaa dadka imaamiyada ah oo salaada mas-uulka ka ah maqribka iyo qirada in maqribka waqtigiisii lagu tukado iyo in qiro dheer la akriyo, kee awleysan? In maqribka waqtigiisii lagu tukada awleysan. Inta la dadaali kara marka waa in waqtiga la hormariyo, waa in waqtiga la ixtiraamo inta badan. Wa ina awala waqti alcishaa alaakhira xiina yagiibu lufuqu, waa meeshii maqrib ku dhammaaday. Wa ina aakhira waqtihaana xiina yantasifu lleylu, markuu habeenkii kala bartamo, nisfi leyl bay riwaayadan sheegtay. Wa ina awala waqti alfajri xiina yatlucu alfajru weeye, baraqa markii uu soo yidhi wey. Wa ina aakhira waqtihaana xiina tatlucu shamsu, qoraxdu yaa markay soo baxayso. Laakiin dee hadday soo baxda maahe, mar hadday soo baxdo waa base, waa intaysan soo bixin. Riwaayaddaas waa saxiix calaa sharti Muslim bay weliba saxiix u tahay. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Camrin, wuxuu yidhi Abu Ciisa samictu Muxamadan yaquulu Xadiidu alacmashi can Mujaahidin fi lmawaaqiit asaxu min xadiidi Muxamed bni Fudayl can alacmash, wa xadiidu Muxamed bni Fudayl khata'un buu yidhi, akhta'a fiihi Maxamed bni Fudayl. Qaala raximah llah: waxadathana Hanaadu qaala xadathana Abu Usama can Abi Isxaaq Alfazari can alacmash can Mujaahidin qaala: kana yuqaalu ina lisalaati awala wa aakhiran, wadakara naxwa xadiidi Muxamed bni Fudayl can alacmash naxwahu bimacnaahu. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic walxasan bni Sabax Albazaar وأحمد بن محمد بن موسى، المعنى واحد وصدح شيخ. قالوا حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم waxaa u yimid rajulu nin، fasa'alahu can mawaaqiiti salaa weydiiyey، salaada waqtiyadeeda ii sheeg buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aqim macanaa, nala joog muddo, nala joog, hanaga tegin in shaa Allahu tacaala, bal maalmo nala joog buu ku yidhi. Jawaabtiisii intaasuu ka dhigay. Yuu la tukanaya, hadduu yimid inuu la tukaduu rabaa. Koob markii koowaad muxuu sameeyey maalintii koowaad? Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray duhurkii, fa aqaama xiina talaca alfajru, ee subaxdii baan ka wadan, waagu markuu bariyey uu dilaacay yuu amray in la aqimo. Uma amarahu, wuu amray, fa aqaama, waa duhurkii, xiina zaalat ishamsu, fasalla duhra buu tukaday. Uma amarahu fa aqaama, waa casarkii, fasalla alcasra, casarkii buu tukaday. Washamsuna baydaau, ay caddahay, murtaficatun, ay korayso. Meeshaan uu ku leeyahay fa amarahu fa aqaama, ha u qaadanin in salaadu iqaamo keliya tahay, bimacnaha adinkii waa la adimay, iskaga gaabsaday. Fa aqaama uma amarahu bilmaqribi xiina waqaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedii ugu dambeeyey buu xaajibka ka wadaa, markuu dhacay oo la waayey ayuu amray in la aqimo. Uma amarahu bilcishaai fa aqaama xiina gaaba shafaqu, waan soo marnay guduudkii markuu baaba'ay. Uma amarahu min algad, maalintii ku xigtee beri ahaydna salaadii subax buu amray in la aqimo. Fanawara bilfajri, fajrigii marka waa iftiimiyey, iftiin buu gaadhsiiyey. Waxa looga jeedo dib buu ka keeni doonaa, tanwiirkaas iyo isfiraarka iyo waxa looga jeedo dib buu ka keeni doonaa. Uma amarahu biduhri fa abrada, wuu qaboojiyey qoraxda kulaylkeedii. Wa ancama, waana ku xeel dheeraaday, waa ku taagsaday, an yubrida, inuu qaboojiyo. Ancama wuxuu ka wadaa wuu ku daray oo wuu ku taagsaday oo waa ku xeel dheeraaday, waqti dheer buu siiyey oo waqtigii ugu dambeeyuu rabaa inuu gaadhsiiyo. Uma amarahu bilcasri fa aqaama, waa la aqimay. Washamsu, qoraxdiina, waa maalintii labaad soo maa, washamsu, qoraxdiina, aakhira waqtihaa, intaysan dhicin waqtigeedii ugu dambeeyey ay tahay, ya fawqa maa kaanat. Halkaa marka aada ugu fiirsada, fawqa maa kaanat dama waxaa loo jeedaa waqtigii hore iyadoo ka sarraysa. Taas ma dhici karto oo dee maalintaana dambaysa. Laakiin markii shuraaxda aada loo baadhay, culimo sharaxday la helay, waxaa loo jeedaa fawqadan, waxaa loo jeedaa fawqadii ahayd casarka maalintii hore intii uu tukaday si kasii xeel dheer buu hoos ugu riday, hoos ugu riday, wuu ta'khiiriyey. Marka maalintii hore qoraxdu intii uu dib dhigay in ka badan buu dib dhigay wey, marka in ka badan buu dib dhigay. Macnaha waxay ku fasiraan fawqa maa kaanat fi ta'khiiri aladii wujida fi lyowmi alawal, maalintii hore qoraxdu xagga dhicitaanka intay u jirtay in ka sarraysa yuu hoos usii dhigay, dib buu u dhigay. Tafsiirkaasaa ugu fiican, meeshaas inay calaamaysatay oo tafsiirka aada xifdidid. Waxaa lagu fasiray fawqa maa kaanat fi ta'khiir alladii wujida fi lyowmi alawal, way kasii darnay.
Uma amarahu, wuxuu amray maqribkii, faakhara almaqriba ilaa qubayli an yagiiba ashafaqu. Wakaas. Uma amarahu bilcishaa faaqaama, wuu aqimay xiina dahaba thuluthu leyl. Uma qaala, wuxuu yidhi maalintii labaad: ayna saa'ilu? Markii cishihii la tukaday, waraawi ninkii su-aashay weydiiyey can ilmawaaqiiti salaa. Faqaala arajulu, wuxuu yidhi: ana, waa ikan buyi. Marka waa la isu jeedaa, ana la ogolyahay. Ana markii keliya lagu gaabsanayo waa la isu jeedaa, marka qofkii waa loo jeedaa hadlaya. Laakiin hadduu derbiga ka shisheeyo, ana kuma filaateen. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mawaaqiitu salaa kamaa bayna haadayni, labadaa waqti salaad walba inta u dhaxayso weeye, xifdi buu ku yidhi. Hada xadiisun xasanun gariibun saxiixun, waqad rawaahu Shucbatu can Calqamata bni Marthadi aydan. Marka waxaan filayaa aqwaashaa badnayd, hadalka uu Abu Ciisa ku daray baa badnaa baan malaynayaa darsigan. Xadiista aan akrinay intii hore way ka yariin, saasaan filay, laakiin hadalkaa badnaa filayaa. Marka halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala Allahuma calaa nabiyina.